Waagaa dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystaha inoo furi doona barnaamijka khadka cid. Calaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed oo kasoo hadlaya Hargeysa.
Haye, su-aasha?
Waa laba su'aaloodna sheekh weydiinaya, Allah barakeeyo.
Haye.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, waalidka adigoo salaad sunnaa ku jira hadday ku yeedhaan, ma ka bixi, ma uga baxaysaa?
Haye.
Saad sii wadanaysaa.
Su-aasha labaad?
Su-aasha labaad waxa weeyaan, jamaacada tabliiq waxay qabsataa ijtimaac, waxay ugu yeedhaan kulan diineed. Markaas may banaan tahay in muxuu ahaye la iskugu yimaado ijtimaac ama kulan diimeed aan ahayn?
Waa hagaag, waa Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku sixiga.
Halo.
Waa ku maqlayaa, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Ismaaciil, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan waqooyigiisa. Waan salaamayaa Xasan iyo Sheekh Maxamed, waan salaamaya insha Allah. Waxaan weydiin doonaa laba su-aalood sheekh.
Haye.
Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay xagga dahaaraday ku saabsan tahay.
Haye.
Sheekh, waxaa jirta in suuliga iyo laisku dhaweeyo madbaqa marka la dhisayo guryaha.
Haye.
Markaas taas ma laga wanaagsan yahay in la kala dufiyo ma fiican tahay? Taasi waa mid weeyaan.
Haye.
Ta kalena waxa weeye, waxay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala, suuliga waxaa loo jeediyaa xagga qiblada loo jeediyaa marka lagu fadhiisanayo. Taana maxay diintu ka qabtaa insha Allah baa ka weydiinaya.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga inaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Wala waan dhowahay, magacaygu waa Asma Xariis.
Haye.
Wala sheekh, waxaan weydiinayaa odaygayga ayaan lacagta biilka markaan dhigto ayaabaan isaga dib u siiya, ayaan ku idhahdaa inamaa kaaga soo amaahdee soo bixi.
Haye.
Deetana saasaan dib uga qaado haddana, deetana saas waa sax ma tahay?
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Halo. Calaykum salaam.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil, waan kusoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye.
Su-aasha aan sheekha weydiinaya waxa weeye, nin baa qandaraas ku qaatay guri.
Nin baa qandaraas ku dhisay guri.
Ku qaatay guri buu ku qaatay.
Haye.
Inuu qandaraasay.
Haye.
Nin buu sii siiyey qandaraaskii.
Haye.
Ninkii qandaraas sii siiyey baa gurigii ku dumay.
Haye.
Marka magta qofka yar ayuu yeelanaya sheekha weydiinaya.
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowo.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxay ahayd, waalidku adigoo salaada ku jira hadduu kuu yeedho ma ajiibaysaa, ma ka soo baxaysaa salaada? Salaadu haddii ay sunno tahay, haa. Kol hadday salaadu sunno tahay, yeedhmada waalidkuna waa waajib, salaaduna waa sunne. Markaa sunnaha waxaa ka horeynaya waajibka, halkaasuu xaqa waalidku gaadhsiisan yahay, laakiin salaada faralka lagama baxayo. Ismaaciil su-aashiisu waxay ahayd, ma habboonaan lahayd in la kala fogeeyo xamaamka ama suuligan lagu xaajo guto iyo meeshan cunnada lagu kariyo madbaxa? Haa, way habboon tahay. Dadku marka ay xaajo gudanayaan waxaa habboon inay tagaan meel aan sanqadhoodana laga maqlayn, urtuna ka soo gaadhayn dadka. Sidaa daraaddeed xamaamku inuu ka sii jeedo madbaxa ama ka durugsan yahay wax aada u fiican weeye. Nadaafad ahaan iyo asturnaan ahaan labadaba way u fiican tahay. Qibladana waa inaan loo jeedinin meesha la fadhiisanayo hadday suuroobayso, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi qiblada ha la qaabilina marka aa xaajo gudanaysaan ee bari iyo galbeed u jeedsada. Marka haddii dhismihii suuroobaya in laga duwo xamaamkii inaan loo jeedsanin qiblada, waa arrin nebigu ina faray sala allahu calayhi wasalam, iyadoo suuroobi weyse mooyaane xagga dhismaha. Waana ixtiraam la ixtiraamaya halkii aynu cibaadada ula jeesanaynay inaynaan arrintaa kale ula jeesanin. Asma su-aasheedu waxay ahayd, biilka wixii aan ka ururiyo ninkan dib u siiyaa, u amaahiyaa macnaha, oon u sheegaa inaan gabadh ka soo amaahday, ma saxbaa? Maya, sax maaha, waa been. Beentuna dembiyada waaweyn bay ku jirtaa. Mar haddaa kol hadday isla wixiina yihiin, barakadu waxay la socotaa runtee. Waa inaad tidhaahdaa intan baa biilkii ka soo hadhay, tanaynu isticmaalayna. Sidaasaa ay wax kugu barakoobayaan. Marka beenta lama caadaysto, beentu aad bay u khatar badan tahay. Sidaa daraaddeed wixiina waa wax idinkii wada leedihiin oo haba ku siiya, laakiin reerkiibaa wadale, keligaa ma lihid. Sidaa daraaddeed waa inaad ku soo celisaa baahiyiina ku asturtaan. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd, haddii qof guri uu dhisayey Oo isagu qandaraasay uu ku dumo, maxaa la yeelayaa? Waa mas'ala qadaa'iya, masalo la xidhiidho weeyaan garsoorka, oo muduci iyo qof kale oo mudda caleyhi la yidhaahdo, oo laba qof wax isu sheeganaya, caddaymo, dhaaro, waxaasay gelaysa. Markaa si dhib yar looma odhan karo waxba ma laha iyo wuu leeyahy toona. Saa daraaddeed dee labadaa qof ama qofkaa wax ku dumeen, haddii uu wax tabanayu isleeyahay waxbaad heli karaysaa, garsoorka ha tago. Wallahu aclam.
Aada buu mahadsan yahay sheekhu. Iyo dhinacii su-aalaha ayaanu markan dib ugu noqon doonaa. Su-aal dhinaca qoraalka inaga soo gaadhay dhegeystayaasha: gabadhu ninkeeda haddii uu ka horgeeriyoodo, ma ka saamixi kartaa meherkii ay ku lahayd saygeeda geeriyooday? Haddii ay gabadhu se ay ka horgeeriyooto saygeedii, ninka ma lagu leeyahay meherka? Yaase uu siinaya? Alow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa dhawe, waa Faaraxo, wax ka soo hadlay Hargeysa.
Haye.
Markaa sheekh waxaa jira masalan haddii gabadh ay nin kala tagaan oo markaa iyadoo aan cidda bixin nin kala guursado oo markaa kiina muxuu ahaa ay kala tagaan, kii damba miyuu ku noqon kara iyo qaabka ugu noqonayo?
Waa hagaag. Dhegeystayaasha kale khadka ku jira aan hore u sii socdo.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaal, adiga iyo Sheekh Sirbaad baan idin salaamaya. Waa Hinde Xuseen, Hargeysa ka soo hadlaysa.
Waanu kaa guddoonee su-aasha.
Walaalo, sheekh waxaan weydiinaya, Ilaahay barakeeye, labada waalid ilmahooda dhaxalkiisa siday u kala helayaan?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Axmed kala soo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan doonayay qof Sawda la yidhaahdo ayaan uga shakinay. Ina rabbaka sawda cadaab, magaca Sawda la yidhahdo cadaab buu ka turjumaya?
Waa hagaag. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga inaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Sheekh, waxaan weydiinayaa dad xaqiiqa la ciyaartid Markaa biyo haya dad meel baa kugu waajibaya.
Haye. Halo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan ee su-aalaha diiniga. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan oo kasoo hadlaya dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan meesha laga Google.
Haye.
Markaa sheekh, laba su'aal baa ka weydiinaya.
Haye.
Walaal, waxaan ugu ag dhisan masaajid.
Haye.
Masaajidkaasi jimcaha beriber waan oog jirnay.
Haye.
Markaa dabeetana waxaa isku khilaafay culimmadii oo tidhi 40 wax ka yar ma noqonaysa jimcada.
Waan qartay.
Halkaasi dabeetana jimcihii ku baaba'ay. Markaa dadka shacabkii horta dembi ma ku leeyihin? Dabeetana masaajidka jimcaha laga baabiyey.
Su-aasha labaad.
Su-aasha labaadna, imisaa kusoo waajibay 40 in lagu oogo jimcaha?
Waa hagaag. Sheekh, kusoo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore warqadda ku qoran, ruuxa dumarka ahi ma ka saamixi kartaa meherkii ninkeeda hadduu dhinto? Jawaabtu waxa weeye haa, way ka saamixi kartaa haddii uu dhintay iyo haddii uu noolyahay labadaba. Waayo wixii waa dayn, dayntana mar walba qofku wuu ka saamixi karaa ciddii uu ku leeyahay, ajrina wuu leeyahay. Ilaahay baana wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inay iska cafidaan ayaa alla kacabsiga u dhow. Su-aasha labaad ee la xidhiidha, haddii isagu ninkii uu hordhinto oo meherkii lagu leeyahay, yaa la yeelanaya meherkii? Waxaa yeelanaya dhexlayaashiisa, dadka dhexlayaasha ah ayaa leh, ee ninkan laftiisuu ka mid yahay sawjku. Oo markaa ruuxii dumarka ay dhimato, meherkeedii waa dhaxalkeedii. Dhaxalka ama rubuc buu yeelanaya ama nis, inta soo hadhayna dadka kaleu siinaya dhexlayaashiisii, waalidkeedii iyo caruurtiisii, kolba ciddii joogta. Su-aasha Faarax waxay ahayd, ruuxa dumarka ah oo weli aan cadad bixin haddii la guursado guurkeedu ma ansaxaya? Maya, ma ansaxayo. Gabadh caqad ku xidhan yahay ama cid u mehersan meherkeedu ma ansaxo, iyada oo ciddo tirsanaysana intaa ciddo tirsiga ku jirto iyadana meherkeedu ma ansaxo labadaba. Marka waa in la hubsadaa ruuxa dumarka ah ee marka la meherinayo inay khaalid tahay, macnaha inaan ninna qabin, ciddana aanay ku jirin. Su-aasha Hinda waxay ahayd, haddii labada waalid ilmahooda uu dhinto, sideebay u kala yeelanayaan dhaxalkii? Taasi way kala duduwan tahay, marba waxbay yeeshaan. Aabbaha iyo hooyadu siday u dhexlayaan baa kala duduwan. Markaa kolleyba waxay u baahan tahay masaladu in dhaxal mar hadday tahay loo geeyo ciddii gacanta ku haysay ee qaybin lahayd, waa in loo geeyo, hadday maxkamad tahay, hadday culimo tahayba.
Aabbuhu mar wuxuu qaataa faral mucayana, mar wuxuu qaataa faral iyo casabo, macnaa baaqiga, marna baaqi buu qaataa. Hooyadu saasoo kale laba siyood bay wax u dhaxashaa. Marka waa wax u baahan xaaladdu kolba siday tahay in loo qiimeeyo. Inantaa kale su-aasheedu waxay sawda ma lala bixi karaa? Haa, waa lala bixi karaa. Xaasaskii nebiga mid ka midaba sawdaa la odhan jiray. Axmed su-aashiisu waxay ahayd jumcaha intee lagu tukanayaa? Cadad cayiman may sheegin daliilku, qur-aanka iyo xadiidku tiro cayiman may sheegin. Sidaa daraaddeed culimada qaarkood 40 bay yidhaahdaan, qaar waa ka yareeyaan. Guud ahaan haddii ay jirto jamac wanaagsan oo lagu tukanayo, meel kastoo jamac fiican lagu tukanayo jumcadiina waa la oogi karaa. Wallaahu aclam.
Waagaadh dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan ee ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Cabdikariim Sheekh Dayb, walaalo, Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye.
Oo sheekh, waxaan weydiinaya laba su-aalood oo keliya.
Haye.
Horta waa mida walaal, gabadhu ninkeeda weysada may ka jebinaysaa ama isagu ma ka jebinaya?
Weysada?
Haa, weysada xaaska may labada qof isku xaaski.
Waa hagaag.
Talabaad walaal, maxay dhahdaa, gabadhu haddii shil ku dhamato oo kale, magteeda ma ninkeeda wada qaadanaya mise reerkooda waxba kuleeyihin?
Haye. Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso su-aasha?
Walaal, magacaygu waa Cabdilaahi.
Haye.
Sheekh, laba su-aalood baan doonaya weydiiye insha Allah.
Haye.
Mid waxa weeyaan, waxaa dhacda qof tusaale ahaan intuu soo cararo gaadhi madaxa ku dhufanaya.
Haye.
Isagoo dareewalkiina aanu ogeyn.
Haye.
Qofkaa dareewalkaa markaa yaa lagu leeyahay?
Su-aasha labaad.
Su-aasha xigta waxa weeye walaal, haddii qofka hooyadii ama waalidkiis ku dhahdo shaqada iska daa.
Haye.
Shaqadaasina shaqa xaaraan aanay ahayn.
Haye.
Qofka muxuu yeelayaa markaa? Shaqadii bii iska daynayaa uu sameynaya insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad mahadsantay. Khadka xiga aan ku soo dhaweeyo. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan weydiinayaa sheekh labada su-aalood baan weydiinaya insha Allah.
Haye.
Marka hore waxaan weydiinayaa, suul dhawaaladu miyay wax yeeshaa salaada?
Suuldhabaaluhu. Haye, su-aasha labaad.
Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, qofku haddii uu qalin marsado ilkaha, yacnihii dhabaraan u dhalan samaysto oo weliba lacag ku bixiyo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantay sheekh, soo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore Cabdikariim waxay ahayd, ruuxa dumarka ay weysada miyay jebinaysaa? Jawaabtu waxa weeye culimmadu way isku khilaafeen. Qaar yidhi way jebinaysaa sida madhabta shaaficiyadoo kale, iyo qaar yidhi ma jebinayso weysadu. Labadaba waa leeyihiin, xagga daliilkaana isku khilaafeen. Markaynu soo ururino khilaafka, si aad uga baxda iska weysayso, qofku ha iska weysaysto khuruujan min alkhilaaf. Su-aashiisa labaad waxay ruuxa dumarkaa marka la dila magteeda yaa leh? Jawaabtu waxa weye dhaxlayaashaa leh, dadka dhaxlaya, dadka dhaxalkeeda leh ayuunbaa magteedana leh, meherkeedana leh. Dadka dhaxlayaana way kala duduwan yihiin. Mar baa laga yaabaa inuu noqdo ninkeeda iyo waalidkeeda, mar ninkeeda iyo caruurteeda, waa kala duduwan yihiin. Marka waxaa loo eegayaa kolba yaa jooga. Su-aala Cabdilaahita hore waxay ahayd, gaadhi meel iska taagan buu qof jiiday iyada oo aan cidina ku riixin, qofkaasi wax miyuu leeyahay? Way iska caddahay taasi, cid sabab ku lahayd haddii aanay jirin. Sababta waxaa ka mid noqon kara haddii gaadhiga shaarica dhexdiisa la dhigo, meel la marayo, iyadoo habeena oo dabeedna saa lagu duqeeyo. Marka sida badan waxay u badantahay inaan waxba yeelanayn, laakiin waa in ciddaa gaadhigale aanay xadgudub samaynin. Xadgudubku waxyaaba badan buu noqon karaa. Marka kolley iyada laftigeedu garsoorka kama maarmayso iyo in la dhagaysto dacwadda. Su-aashiisa labaad waxayd, waalidku hadduu shaqada u diida carruurta, shaqo cayiman buu ihi hebelo waxaa ka shaqaynin, ma iska daynaya? Wuu iska daynaya haa. Waalidka adeeciddiisu waa waajib, shaqaduna dee waa shay fiican. Marka waxaa laga yaabaa inuu kuu garan waaye oo u arki waayey in waxaasi diintaada iyo dunyadaada u fiican yahay. Marka waalidka daacadiisu waa waajib, shaqo kaloo barakaysan baad helaya, iskaga hadhan. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd suuldhabaalada iyo salaada, waa iyada oo faraha lagaga sanqariyo markaad salaada ku jirto. Sidaasi sax maaha. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam salaada dhexdeeda wuxuu inoo jideeyey marka uu qofku doonayo inuu wax baraarujiyo, dumarkuna inay gacmaha isku dhuftaan, gacantaa beerkeeda iyo ta kale dhinaceeda saraa ayay isku dhufanayaan si loo soo eego, ama ciddii ay baraarujinaysay ay u baraarujiso. Ninkuna subxaana allaahi buu odhanayaa. Sidaasaa lagu fahmayaa qofku wixii uu jeedo. Labada arrimood ayuu nebigu u kala jideeyey ragga iyo dumarka.
Iyadoo aad arkayso mar walba arrimaha dumarku inay asturnaan ku salaysan yihiin. Su-aasheeda labaad waxay ahayd ilkaha dabar ma loo samayn karaa iyadoo wax kalifayaaba aanu jirin? Maya, sax maaha. Rasuulku wuxuu diiday sala allahu calayhi wasalam kabadbadiska isqurxinta, ilkaha in la qoro, sunnayaasha la qoro, ciridka la madoobeeyo ama la caseeyo. Nacdal baabu dusha uga tuuray cidda waxyaabaha samaynaysa. Marka haddii ilkahaagu nadiifay kuu yihiin oo ay kuu cad yihiin, waad ka daynaysaa, waxa ma marinaysid, wax kuu kalifaana ma jiro baahiya. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, Alla sheekh ha barakeeye. Dhinacii su-aalaha iyo dhegeystayaasha markaa khadka ku jira kusoo dhaweeyo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Marka hore magacaaga iyo inaad ka soo hadlayso.
Waa Firdawsi Cismaan walaal, waxaan kasoo hadlayaa Musallaa.
Haye.
Sheekha walaal waan salaamaya adiga iyo sheekha insha Allah.
Haye, waanu kaa guddoonnay.
Sheekha walaal waxaan insha Allah weydiinaya laba su-aalood.
Haye.
Walaal su-aasha hore waxa weeyaan madoweysatadan dumarku cidiyaa marsadaan.
Haye.
Dad baan ka maqlay salaada kuma baxdo.
Waa gartay.
Ta labaadna waxa weeyaan candhagubkan xoolaha lagu dhigo. Dhib miyay tahay oo miyay tahay candhada xoolaha laga gubayo sumada loogala jeedana?
Aad baad mahadsantay. Khadka cidda ku jirta aan kusoo dhaweeyo. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. May maqlas?
Xasan Xarbiye, Sheekh Cumar Darri, waan salaamay.
Haye.
Waxaan weydiinaya inaan sheekha weydiiyo su-aasha koowaad waxa weeye.
Haye.
Marka dumarku ay salaada tukanayaan sida raggay kala horeynayaan?
Haye.
See dhexday galaysa.
Su-aasha labaad.
Ma ku dhaaran karaa Nabiga Maxamed?
Aad baad umahadsan tahay. Aan kusoo dhaweeyo markan cidda khadka ku jirta. Halow.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga inaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdinaasir Cumar Cismaan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Waxaan kasoo hadlayaa tuulada Dhabooloq.
Su-aasha.
Su-aasha sheekha waxaan weydiinayaa caruurtu markay waaweynaato loo waqlalay karaa mise intay yarar yihiin marka dhashaan?
Waa hagaag.
Su-aasha labaad waxaan leeyahay ragga iyo dumarka ma isku xaj ma isku shaqsi unbaa loogu waqlalayaa? Su-aasha kale shayga loogu waqlalaya xadigee buu leeyahay?
Waa hagaag. Alo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso.
Waan ku dhowahay Xasan Xarbi iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirirba waan salaamayaa.
Haye, su-aasha.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Guulado ka soo hadlaya warshada Xareedda.
Haye.
Walaal waxaan sheikha weydiinayaa. Qofku hadduu diinta caayo. Ayo hadday qof ay qabsadaan ay lacag isku haystaan.
Haye.
Gashiya au ku leeyihi.
Haye.
Au deedna diintiisa caayo. Aad been ku kala furto. Aad hadhow sharciga la tigsado diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa hagaag, sheekh soo dhow.
Alxamdu lilaah. Waxay leedahay ruuxa dumarka ahi madoobeys timaha ciddiyahan la madoobaynayo weysada miyaa waxyeelaya? Ciddiyaha haddii waxa lagu madoobeeyey aanu diidaynin weysadan qofku uu weysiisanayo, weysada haddii aanu celinaynin dhib ma laha. Weysada kol haddaanu celinayn dhib ma laha. Haddii laakiin weysada ay celinayaan waa laga daynayaa, waayo waxaa lagama maarmaana biyuhu inay gaadhaan jidhka iyo ciddiyahoo dhan. Su-aasha labaad, xayawaanka suntidda la suntayo, xayawaanka in la sunto waa la sunti karaa xoolaha. Nebiguba sala allahu caleyhi wasalam waa suntay, gacantiisa shariifka ah baabu ku suntayba. Waayo dhibka xoolaha soo gaadhaya waxaa loogu dulqaadanayaa maslaxadda ku jirta. Gabadhaa kale waxayna soo weydiisay dumarka iyo raggu miyay ku kala duwan yihiin salaadda markay safanayaan? Way ku kala duwan yihiin oo safka ragga imaamku xagga hore u istaagaa, dumarkuna ruuxa dumarkaahina safka u horeeyay isdhex taagaysa, oo markaa asturnaan bay ku salaysan yihiin iyagu. Su-aasheeda labaad waxay ahayd nebiga ma lagu dhaaran karaa? Maya, laguma dhaaran karo. Rasuulku sala allahu caleyhi wasalam wuxuu uhi man kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofka dhaaranaya ilaahay ha ku dhaarta, haddii kale ha iska aamuso. Su-aasha kale Cabdinaasir su-aashiisu waxay la xidhiidhay iyaduna caqiiqada, shaygan la yidhaahdo walqasha. Goormaa loo walqalayaa? Waxaa loo walqalayaa markuu ilmuhu yaryahay. Tiradeebaa loogu walqalayaa? Wiilkuna waa laba, gabadhuna waa mid. Hal neef oo adhiya ayaa loo qalayaa, wiilkana laba. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa anigoo Muna Aadana kasoo hadlaysa Boorama.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinaa neef baadiya hadaad heshid.
Neef baadiya haddii aad disho.
Haa, maxaa laga yeelaa?
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Khadka cidda ku jirta kusoo dhaweeye. Halow.
Calaykum salaam.
Adiga sheekha waa la
Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga Farxa, ka soo hadlaysa magaalada Hargeysa. Sheekh, su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Su-aasha sheekh weydiinaya waxa weeyaan, sheekh, dhirta ilkaha haddii aan xidho dambi mayga socda?
Aad baad mahadsantay. Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystayaasha markan cidda ku jirta. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaalo, waan salaamaya adigii Sheekh Maxamed Cumar Darribe.
Haye, su-aasha?
Waan Nawraa ka soo hadlaysa soo wanaag. Walaalo, waxaan weydiinayaa salaada duhur imise sunaa ka horeeya, imise sunaa laakiin ka dambeeya?
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan salaamaya walaal adiga sheekhaba.
Waan kaa guddoonnay. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga Safiyaa la idhaha.
Haye.
Waxaan walaalka weydiinayaa soonkii laygu lahaa. Hadday carruurtayda aan imika qaangaarhkahayna soonta aan u niyoodo, ma layga aqbalayaa?
Waa hagaag.
Su-aasha labaad.
Haye.
Dadka hay-adaha wax siisiiya, ma ogtahay?
Haye.
Kaarar baa loo qorqoraa.
Haye.
Kaarasha odayada mas-uulka ka abaa dee gacanta ku haya.
Waan gartay.
Iyadoo aan dadkii lalahaa weydiin baa kolba nin layska siiyaa.
Dadkana la siiyaa kaadharkii oo dadkii loogu talagalay lama siiyo.
Maya, dee dadkii isagoon ogeyn baa nin lagu caawiya.
Waa hagaag.
Marka dadkiina raalli kama aha de.
Waa hagaag. Halo, calaykum asalaam.
Waxaan ka soo hadlayaa suuqa Gobonimo ka soo hadlaya. Waxaan weydiinayaa sheekha laba su-aalood.
Haye.
Laba su-aal waxa weeyaan, wasakada guryaha joogta ma la dili karaa?
Waa hagaag.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, marka jamac laga baxo tukanaysid salaada cishaahi, qofka ku tukanaya hadduu codka kor u qaadi waayo ama qiraa'ada kor u akri waayo, ma ka goosan kartaa? Gooni ma u tukan karaysa?
Waa hagaag, sheekh, soo dhowo.
Su-aasha ruuxa dumar ee u horreysay aynu soo weydiisay waxayd: baadi baan helay, maxaa yeelayaa? Baadida waa la yaboohiyaa, siduu inoo sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa la yaboohiyaa. Markaa haddii aad weydo qofkii lahaa markaad sanad yaboohiso kadib, waad iska qaadan kartaa. Laakiin horta yaboohdu waa laga maarmaan, hadday tahay xoolihii noolaa iyo haddii ay tahay badeecaddii dhulka laga qaaday labadaba. Farax su-aasheedu waxay ahayd silsiladda ilkaha lagu xidhayo xukunkeeda ma bannaantay mise ma bannaana? Haddii duruufi kugu kalifaysa, haa, way bannaantay. Ilkiibaa raarmay, way kala fogaadeen, foolxumaa lagu bi'inaya, waa sax, laakiin markay xarrago tahay maya, lama isticmaalayo. Nuure su-aasheedu waxay duhurka raatibadiisa. Duhurku waxa uu leeyahay afar ragcadood oo ka horreeya, laba ka dambeeya, oo sunnayaalahoo la socda. Safiyo soomkeedu su-aasheedu waxay ahayd carruurtayda ma u soomi karaa soom sunno ah? Maya. Soomka uu qofku soomayo isagaa Ilaahay u soomaya, hadduu faral yahay iyo hadduu sunno yahayba. Marka keliya cid laga soomayaa waxa weeye dad waaweyn uu ku waajibay oo soon lagu lahaa oo dhintay ayaa laga soomi karaa. Weliba haddii qofkaasi uu ka gaabiyey cibaadada oo kolka hore uu soomi karayey oo uu soo qallayn karayey oo aanu isagoo qallihii la imanin sidaa ku dhintay ayaa laga soomi karaa. Su-aasheeda labaad, su-aasha labaad iyaduna waxa ay ahayd waxa dhacda tabaruca hay-aduhu ay bixiyaan dad aan ehelu ahayn baa la siiyaa, ma saxbaa? Maya. Wixii la bixinayo waa in ciddii loogu talagalay la siiyaa ee fuqarada ah ee kaadharhka lala doonayay. Ciddii loogu talagalay cid aan ahayn haddii ay qaadatana waa xaaraan. Marka waa in la iska ilaaliyaa deeqda la bixinayo ee dadku dhexda ay u fadhiisanayaan, waa dulmi iyo xaraam. Ninkaa u dambeeyey su-aashiisu waxa ay ahayd haddii salaadii jahriyada ahayd ee kor loo qaadayay qirada sida maqribkii, cishaa'igii, subaxii aan maqli waayo oo imaamkuna maqashiin waayo, ma ka goosan karaa? Mee ka goosan maysid, waad la soconaysaa aduguna dee qiradaadii baad akhriyaysaa, suuratulfaatixa iyo suuradihii ka dambeeyey ayaad akhriyaysaa, aamusnaan maysid, isagana waad la soconaysaa. Waayo kori qaadistu waa sunne. Salaada jahriyada in salaadii kor loo qaado xagga akhrinta waa sunne, faral maaha. Markaa sababaad uga goosataa ma taalo. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka aan kusoo dhaweeyey markan cidda markan ku jirta khadka telefoonka dhegeysta. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Firdawso walaal, mar labaad soo noqotay walaal.
Haye.
Walaal, su-aal baan sheekha weydiinaya.
Haye.
Dadka qaar baa walaal meesha madow inta leerka ka baktiyaan seexda.
Haye.
Markaa meesha madow la seexanayo dee shaydaan ba meel madow jooga, masaxda mise waa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaal waan dhowahay, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa. Maxamed baa la yidhaa. Walaal hal su-aal baan weydiinayaa sheekh.
Haye.
Waxaan weydiinayaa walaal qof ka waran haddii aad meherada haysta intaa wax ka qaadatay aanu qofkiina ogeyn, kadib aad wixii aad u celinaysa aad ka baqanaysa inaad isku dhacdaan.
Markaa lambarkiisii qofkuu lahaa haddaad ugu dirto oo kale, deyntiisina ma kaaga baxaysa isagoon ogeyn? Midna sheekha waan ka codsanaya insha Allah inuu iisoo duceeyo inuu Ilaahay ii fududeeyo. Salaadihii baa igu adkaaday, waxaan ku leeyahay inuu Ilaahay ii fududeeyaan ayaan sheekha ka codsanaya inuu iisoo duceeyo.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamaya.
Waanu kaa guddoonnay. Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Magacayga Cudbi Xidig baa la yidhaha.
Haye.
Waxaan weydiinayaa sheekha, waxaanu maqalnaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Nebi Ibraahim waalidiintii iyagoo mushrikiina bay dhintay.
Haye.
Haddana waa kan loo ducaynayo.
Haye.
Sababtaasaan horta weydiinayaa ta koowaad.
Su-aasha?
Ta labaadna waxaan sameeyaa heesaha wadaniga.
Adigu?
Haa.
Haye.
Waan qoraayo, intan buwaagta ku qoro meelna ma geeyo, anigunba akristo. Waxaan ka baqdaa intaan in miinsi in lagu garaacabaan ayaan ka baqdaayo. Haddii aan u geeyo fanaaniinta oo miinsi lagu garaacama, dembigaa ku jira?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhaway walaa.
Ee magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Walaa waa Maariya ka soo Boorama.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinaya.
Haa.
Dadka walaa la idhaa il baa ku dhacday.
Hee.
Maxaa tiro walaa u dawaa?
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, waan ku dhowey. Adiga sheekh baan ku salaamaya.
Haye.
Qof hadduu dahab kaa qaatuu dhinto oona saamixin, maxay diinta ku qabtaa?
Waa hagaag. Sheekh, kusoo dhawo.
Su-aasha Firdows waxay ahayd meel madow ma la seexan karaa? Waa la seexan karaa, haa. Qofku marka uu seexanayo caafimaad ahaan meel iftiimaysa inuu seexdo waxaa ka fiican meel madow oo aada u madow inuu seexdo, si maskaxda iyo jidhkuba ay u nastaan. Noolahaba guud ahaan waa sidaasaa u fiican. Waana sababta qoraxda Ilaahay uu nooga qariyay habeenkii oo uu u tilmaamay inuu habeenkii ka dhigay sida dharkoo kale. Nebiguna sala allahu caleyhi wasalam marka la seexanayo dabka in la bakhtiyo ayuu fari jiray dadka, si madowna loo helo isla markaana aan loogu gubanin. Maxamed su-aashiisu waxay ahayd qof haddaan xoolo ka qaato oo aan u celiyey isagoon ogeyn, ma wax dhibaa ku jira? May, dhib kuma jiro, ee inaad gashi baxdaa unbaa muhiima. Marka haddaad ka baqayso, haddaad tidhaahdo intanaa kaala maqnaa waa tan, haddii dhibaata ay ka imanayso ama nambarkiisa ugu dir ama si kale u siiyo, waa inaad gaadhsiisa uun oo qofkani xaqiisii uu helo. Inantaa kale su-aasheedu waxay ahayd waalidkii Nebi Ibraahim aabbihii iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ma mushrikiin bay ahaayeen mise mu'miniin bay ahaayeen? Xagga nusuusta marka la eego, qur-aanka iyo xadiidku waxay tilmaamayaan Nebi Ibraahim aabbihiina inaanu muslim ahayn oo ahlu naar uu yahay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam isaguna markuu ka jawaabayo nin buu la hadlayoo waxa uu ku yidhi abii wa abuuka fi naar, aabbaha iyo aabbahaaba naartay ku jiraan buuri. Isagaa sidaa ku caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa. Maariya su-aasheedu waxay ahayd caynta ama isha maxaa u dawa ah? Isha waxa u dawaa dikriga Ilaahay, in qur-aanka kariimka ah qofka aada loogu akhriyo iyo in la toobo. Dawo kale oo dadka laga yaabo inaan intooda badani karina nebigu uu inoo jideeyayo, qofka wax cawriyey ama wax ileeyey oo loo soo weyseeyo, xubnaha qaybna loo soo maydho, biyahaasoo lagu shubayo kii ishu ay ku dhacday, haddii la garanayo weeye qofka ileeyey ama arrintaasi ay suroobayso weeye. Inantaa u dambaysay su-aasheedu waxay hadduu qof dahab iga qaatuu dhinto maxay noqon xaaladdu? Dahabkaa waad ku leedahay haddaad ka saamaxayso iyo haddaad dhaxalkiisa ka qaadanaysa labadaba. Waa wax xaq adugu aada leedahay oo qofkan dhintay lagu leeyahay. Markaa dhaxalkiisana waad ka goosan kartaa, isiiya baad odhan kartaa. Haddaad saamaxdana way kaaga sii fiican tahay. Ilaahay baa wuxu uhi ina Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay dadka cadaaladdu faraya, waa inaad waxaaga qaadato. Ixsaanna waa lagu farayaa, saamaxaaddii weeye. Wallahu aclam.
Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno, waa farsamadii Calishaah iyo Jarmal, sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiya. Dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo intaynu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.